Abukarow, soo dhawow. Xilli dambe ayaa la marooyaa dabcan, goobo badan ayaa soo martay oo codadka laga dhiibanayay. Hadda wararkii ugu dambeeyey bal warbixin naga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Qorsow. Gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay hadda xilligaan aan kula hadlay oo 5 saaca goobihii codbixinta. Waxaa moodaa in xoogoo dibudhac yimid, siday mataqaanaa IEC da ay go'aamiyeen marka hore in ay 9-ka fiidnimo waddankan Koonfur Afrika ay ku eg tahay goobaha codbixinta in lasoo xiro. Xoogoo technical oo farsamaha ayaga xaggood ka dhacday ayaa mataqaanaa extension 2 saacadood dib loogu daray. 5 saac ayaa hadda soo gabagabowday. Guud ahaan goobihii doorashada waa lasoo wada afxiray. Waxa aynu kusoo dhammaatay si jawi degan ah. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaa moodaa in mataqaanaa ay doorashadan doorashooyinkii hore ka duwan tahay.
Waa tahay, maxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore, Abukarow?
Waxay ugu duwan tahay tiro badan oo mataqaanaa loolan adag iyo mataqaanaa ANC dadka cabasho ka yihiin, waddanka oo dhaqaalihiisa hoos u dhacay, sixir barar jiro, koronto yari jirto, xisbiye ka farcamay ANC sidii madaxweynihii hore Jacob Zuma oo nin waddankani dhowr sano soo maamulayay oo xisbi furtay, sidoo kale premiyihii gobolka Free State Ace Magashule oo asagana xisbi furtay. Cadaadiskaas iyo xisbiye aad u tiro badan oo furmay awgood ayaa mataqaanaa ay loolankan ay mataqaanaa ay ugu duwan tahay sanadkan sida sanadihii hore. Waxaa kale waxaa moodaa generationkii dhashay xornimada markii waddankan ay qaateen oo doorashadan doorashadii ka horreyso 2019-ka ee bilaabay inay codeeyaan ay qaangaareen ayaa haddana sii laba jibaarmo aad u batay. Generationka cusub ayaa mataqaanaa sanadkan aad u codaynaya.
Waa tahay, waxyaabaha oo cajiibka ah oo intay doorashada socotay maanta laga diiwaangeliyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha mataqaanaa cajiibka ah oo sanadkan laga diiwaangeliyay ayaa waxay tahay waxyaabaha qosalka ee ka mid ahaa oo sida faniga iisoo jiitay, dhowr qof ama dhowr nin oo meelaha tuulooyinka jooga ayaa boorar xabad ku dhegsaday. Waxay leeyihiin mataqaanaa haddaad mataqaanaa isiiso lacag waxaan u codaynayaa xisbi hebel, taasi oo ku tusinaysa in mataqaanaa xoogo campaignka ay dadka ay mataqaanaa waxyaabaha faniga ah oo inta badan ay social media aad kusoo qaaqaadanayaan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo aad cajiib u ah gobolka mataqaanaa KwaZulu Natal oo caasimadiisu Durban tahay, waxaa ka jiray safaf dhaadheer ku jiro oo ah xisbiga ANC fanaanadahooda iyo kuwada labisan. Waxaa arkaysaa 400 ilaa 500 oo qofood oo queue ku jiro, line ku jiro, oo dhammaan mataqaanaa ay kuwa caddahay inay ANC wada codaynayaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii Abukarow, dabcan intay doorashada socotay maanta mar haddii lasoo gabagabeeyey, ma jiraan wax rabshado ah oo laga diiwaangeliyey oo lasoo sheegay deegaanada laga codeynaya, ha noqoto deegaanada waaweyn ama maaragta meelaha tuulooyinka ah?
Wax yar oo aan badnayn ayaa waxa ka dhacay iskahorimaad gobolka Limpopo, gaar ahaan magaalada Polokwane. Xisbiga EFF oo Julius Malema hogaamiyo ayaa waxa ay soo galeen goob leen lagu jiro. Xoogo meeshaas wax yar oo carqalada ayaa ka dhacday oo isriixriixa, laakiin wax rabshadaha oo ama hakad gelin kara doorashada ama saameyn ku yeelan kara mayna ahayn.